Weli waxaa soconaya baaqyada ku aadan sidii taakuleen loogu fidin lahaa dadka duufaantu ku saameysay deegaanada gobolada galbeedka Somaliland. Maantana waxay ahayd maalintii guddida taakuleynta abaaraha oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama iyo oday dhaqameedyada gobolada galbeedka Somaliland ay si wada jir ugu baaqeen in gurmad dhinacyo badan taaban lala soo gaadho dadka duufaantu ku dhufatay ee ku dhaqan guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana fariinta mas-uuliyiintani maanta ay daarnayd sidii lagu midoobi lahaa gargaarka, isla markaana wixii taakuleena loogu soo hagaajin lahaa guddida abaaraha gobolka Awdal. Waxaana halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey duqa magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, barsab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaana dhammaantood carabka ay ku adkeeyeen in guda iyo dibad si weyn loogu wada qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan deegaanada Awdal iyo Sanaag.
Halkan waxaan ka diraynaa baaq, baaqaasoo ah inay dadka wax soo diraya ee muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ama Somaliland ah ama waddamadan jaarka nahay ah inay waxay soo dirayaan kusoo hagaajiyaan guddida taakulaynta gobolka Awdal. Waxaa loo baahan yahay dadweynaha, waxaan mar labaad ugu celinaynaa degmada ku nool, inay mideeyaan waxay bixinayaan ayna ku soo hagaajiyaan guddida hore waxay noo kaydisay ee guddida taakulaynta abaaraha.
Maanta waxaan halkan uga sheegaynaa dhammaanba dadweynaha meel kastoo ay joogaan, dadka islaamka, dadka Soomaalida, cid kasta oo danaynaysa oo muxsiniina, waxaanu ugu baaqanaa inay nala soo gaadhaan gargaarka ummadda walaalahood ee ay duufaanada iyo roobabku waxyeeleeyeen, wixii ay ku taakulaynayaan oo meel keliya laga maamulayo.
Waxaan halkan ka ilcaaminaynaa ama ka sheegaynaa in maanta laga bilaabo lagu soo hagaajinayo wixii taakule loogu talagalay dadka ay duufaanadu waxyeeleen. Waxaan leeyahay waa bishii barakaysnayd ee la bixinayay sekada, wixii Ilaahay ku lahaa dadkaa lagu caawiyo. Tijaarta gobolka Awdal baan weliba gaarusu Ilaahay.
Dhinaca kale, intaa socotay fariintani baaqa ah ayaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal waxay deeq timira ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Awdal. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo deeqdani wareejinaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaad iga guddoontaa, guddoomiye, anoo ka wakiila dhammaan bahda macallimiinta ee weliba gaar ahaan waa inta mishaarka dowladda qaadata iyo shaqaalahaba, ayaan hawshaasi 200 ee kartoon ka soo ururinay, waana naga guddoomaysaa ka wasaarad ahaan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdani xogayaha iyo guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Awdal.
Waxa weeyaan halkan waxaan u fadhinaa inaanu kala wareegno guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal raashin ay ugu talagaleen, timir ay ugu talagaleen inay ka qayb galaan gurmudka.
Waxaan sida aad maqlaysaan halkan waxaan kula wareegaynaa 200 oo kartoon oo wasaaradda waxbarashadu ay ugu deeqday walaalahooga tabaalaysan. Aad waan inaga guddoonnay, aad baad ugu mahadsantihiin. Waana wasaaraddii iyo wax kastaba waa qoladii ugu horreysay horta taakuleen raashinna soo gaadhsiisaba.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.